العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daqiiqadaha yar oo nooga harsan salaada duhur gelitaankeeda ayaa waxaan jeclaystay inaan isku xusuusino ama aan ku sugno arrintan aan ku dhex jirno Allahana soo gaarsiiyey oo khayrka badan, inaan wax iska xusuusino arrimaheeda. Kulley wakhti kastaba inaan fursad loo helin baa dhaci karaysa. Leebaashii adduunye ahayd weli waana eryoon haysaa, xataa Ramadaan dhexdiisa nagu dayn mayso. Daqiiqadihii aan ayada ka era farabaxsanaay inaan isu faa'iideyno ayaan jeclaystay. Kulley wakhtigeennana aad u kooban yahay. Tani waa fursa aad iyo aad qaali u ah, nimco Ilaahay nooga deeqay wayo, oo marka u hore u baahan inaan innaga lafteenna isugu hambalyayno Allihii na soo gaarsiiyey innagoo nabad qabno oo caafimaad qabno, barwaaqo ku jirna, Allah una soo gaarsiiyey si aan uga faa'iidaysanno. Waajibkeennana waxa weeye inaan in badan Allah uga mahad celinno, oo ay tahay in aan ka faa'iidaysanno, ilay fursada mar waliba jiri mayso. Siday xoolo jirteenna dhehi jireen, xareed maalin waliba waddada daadsanaan mayse. Cumri meel inuu joogo ma naqaano, fursadeeda kale inaan gaari karo garan mayno. Marka waajibkeenna waxa weeye in aan fursada hadda aan haysanno ka faa'iidaysanno, Allana aan weydiisanno in fursado dambe oo gaar kale haddana na gaarsiiyo, nana waafajiyo in aan ka faa'iidaysanay. Ee bishan hadda waxaan ka soo hadalnay jumcadii hore muhiimadda ay qofka muslimka u leedahay. Bishan Ramadaan ayaa la yidhaahdaa magaceeda, bishii sagaalaad oo bilaha islaamka weeye. Bishaas soonkeeda ayaa nagula waajibiyey. Marka waxaa nagula waajibiyey Ramadaan ma ahine, waa asawm. Bisha magacaan leh oo Ramadaan la yidhaahdo in aan soonnaye waye waxa nagula waajibiyey. Idan soomka ayaan macnihiisa iyo wuxuu u baahan yahay waxyar ka tataabanayna. Marka ugu horraysaay, wax waliba asal bay leeyihiin. Erey kastoo luqada ka mid ah asal iyo isuru leeyahay uu ka soo jeedo. Markaa kadib waa laga yaabaa inuu meelo kale sii gaaro oo macno kale sii yeesho oo istilaaxaad kaloo fara badan keeno, way dhici karaysaa. Laakiin asalkiisa wuxuu leeyahay meel oo asal u ahayd oo ka soo jeedo. Lafdigan sawmka la yidhaahdo ama siyaam si aan dhahnaba oo bishaani nagula waajibiyey waa erey af carbeed ah. Afka carabtana islaamka wuu ka da'wan yahay. Afka oo jiro oo lagu hadlayo, lagu dhaqmayo ayaa islaamka Allah ku soo dejiyey. Ereyooyin badan oo aan hadda sharci u isticmaalno ama loo adeegsadaa islaamka hortiisa ayay ku lahaayeen luqada macno ku lahaayeen. Idan lafdiga asalkiisa luqada islaamka hortiisa soom waxaa la dhihi jiray aamuska, aamus iyo hadal la'aanta ayaa la dhihi jiray soom. Macnahaas xataa qur'aanka wuu ku yimid. Allah wuxuu noo sheegay suuratu Maryam, nooga sheegay qisadii Maryama binti Cimraan markuu ka hadlayey, in Maryam lagu yidhi haddii ay dad kula hadlaan ama aad aragtid, waxaad ku tiraahdaa anugu maanta hadli maayo, Allah ayaan aamus uga nadray. Faima tarayinna min albashari axadan Faquulii innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Sidaa ku dheh baa la yidhi. Innii nadartu, waxaan uga nadray, lilraxmaani, Allaha naxariista badan, sawman, aamus ayaan uga nadray. Sida awgeed falan ukallima, la hadli maayo, alyowma, maanta, insiyan, axad dad ah, axad insi ah la hadli maayo. Idan soomkaas meesha ay ku nadartay, soomkani hadda annaga nagu waajibay oo aan cunadii iyo cabitaankii iyo amuuro kaleba uga soonnay maahayn, waxay ahayd aamus. Kaasi waa macnihii luqada asalka ee ku lahaa ereyga. Islaamkase markuu yimid macno cusub oo kale ayuu siiyey, sharcan dhexda, isilaaxan dhexdayaba. Kaasi waxaa weeye islaamka soom haddii la yidhaahdo fil islaam. Culammada waxaa tacriifaad isu dhow dhow oo kala kooban ayaad kutubtooda ku arki. Kan uga koobnaan haddii aan soo qabanno, qaarkood waxay dhaheen waa mutlaq ka soo guduba alimsaaku weeye can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi maca niya ay dhaheen. Waxay dhaheen soom waxaa la yidhaahdaa afhaysi ama afxirasho can ilmuftiraati, inta furtaay soonkaba, cabitaan laho, cunno laho, galmo laho, fara badan. Muftiraat ereygaasay isuga keeneen oo laga afhaysta weeye, min tuluuci alfajri, waaga dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa guruubi shamsi, gabalka dhicitaankiisa in lagu geeyo. Shardi maca niya inay ahaato, niyo cibaado alle uga dhowaasho inay tahay wey. Haddii ficilka la sameeyo oo intaasi cunno aanan la cuninoo waxba la cabin oo aanan niyo cibaado jirin, waxay cibaado noqon maayaan. Culammada qaarna waxay ku tacriifiyeen waa imsaakun makhsuusun, waa afhaysi ama afxirasho gaara, zamanin makhsuusin, wakhti gaara ku kooban. Ilahay wakhti buu leeyahay uu ka bilowdaa min tuluuci alfajri, haddana ku ekaadaa ilaa guruubi ashamsi, wakhti khaasa leh, bisharaa'ita makhsuusa, shartiyaal kooban oo gaar ena leh lagu soomay. Ilay dadoo dhan ma soomee, soonka daduu ku waajibay, dad kuma waajibina waa u bannaan yahay, dad maba ka ansaxayaba. Idan shartiyaal gaar uhuu leeyahay. Nacam, intaas waxay uga baxeen soom macnihiisa loo af carbeed ahaan iyo sharci islaam ahaanba. Waxaynu dhammaanteen ognahay bishaan Ramadaan la yidhaahdo soomkeeda inuu waajib yahay, Allah nagu waajibiyey, Qur'aanka lagu sheegay, sunnada rasuulka calayhi salaatu waa lagu sheegay. Ummatul islaam meeshaa joogto iyo wakhtigay joogtaba isku raacsan tahay waajibnimadiisa, diidmadiisa inkiraaddiisana gaalnimo ka dhalanayso ama ka ratibmayso. Adiladiisa waxay haddaan ka soo qaadana keliya inta uga kooban. Allah wuxuu nagu leeyahay fii suurati albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Waxaa laydinku dul qoray, macnaa laydinku waajibiyey wey, asiyaamu, soon ayaa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii idinka horreeyey ba looga waajibiyey ayaa idinkana laydinku waajibiyey, waajibkaa gudta. Soonka xilliga nagula waajibiyey haddana noo sheegay Rabbi, wuxuuna yidhi waa shahru Ramadaan, bisha magacaa leh weeye bisha soonkeeda laydinku waajibiyey. Waa bisha wanaagaha ay xambaarsan tahay uu ka mid yahay Aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aankan qiimaha leh soo dejintiisa Allah u doortay. Bil dhan baa soonkeeda laydinku waajibiyey, maalinteedii cunitaan iyo cabitaan laydinka reebay. Yaynan idinla badanin oodan la argagaxine, waa ayaaman macduudaat, maalmo tirsan wey. Maalmo hadday bataanna waa 30 casho ah, haddii kalena 29 ba ah. Wakhti yaroo kooban wey, waxaad ka argagaxdaan ood la cabsataanna ladiinma saarin oo culays ah. Waxa yar wey oo fudud oo aad kartaane guta wey waajibkiin. Intaa aayadda haddaan uga tagno, axaadiidta dhankeeda hal xadiid keliya nooga filan. Xadiidka Ibni Cumar oo ahaa buniya alislaamu calaa khamsin, shanta tiir oo islaamnimada xadiidka tirinaya. Shantaa tiir waxaa ku jira sawmu Ramadaan, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu allah, iqaami asalaa, iitaa'i azakaa. Riwaayadda Ibni Cumar waxaa soo horeeya xaj albeyt wa sawmi Ramadaan. Nacam, hase yeeshee tiirka afaraad ayaa sida badan lagu tiriyaa. Tiirka afaraad oo islaamka ayaa lagu tiriyaa, oo kan shanaadna xajka ayaa laga dhigaa. Idan intaas waxay nooga filan tahay nusuusteedan kaloo faraha badan ee nagula waajibiyey, ajarkeeda maanta ka hadli mayno. Idan waajibnimadiisa ogaanay, goormaa nagula waajibiyey? Waajibkan goormuu bilowday? Culammada waxay leeyihiin wuxuu bilowday sanadkii labaad oo hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Madiine u soo haajiray. Sanadkii labaad bishii Shacbaan oo laba meelahaas joogto ayaa la waajibiyey. Ramadaanna waaba la soomayba ilaa maalinka, ilaa qiyaami saaca in sha Allahu tacaala waajib uu ahaanaya. Niyada cibaadadan ama soonka aan soomayno caado ma ahin, waa cibaado, laasim in niyo la helaa. Haddii aynan niyo jirin wax cibaado oo ansaxay maba jiraan gebigoodaba. Sooman wa salaatan wa sadaqatan wa xajan, wax niyo la'aan ansaxay maba jiraan. Waxaa la yidhaahdaa caadada iyo cibaadada waxaa kala soocaa ama kala saaraa niyada. Sida awgeed rasuulkan calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha keliya waxay wax ku ahaataa, waxay ajar ku yeelataa, waxay anfac ku yeelataa, waxay miradhal ku noqotaa oo aakhare looga faa'iidaayay, Allah looga dhowaadaa niyada lagu sameeyey, ma aha samaynteedu. Salaadan tukashadeeda haddii aynan niyo lahayn furfurarsi bay noqon iyo kicitaan. Idan acmaasha waxay ku ansaxdaa oo sharci ku noqotaa, Allah looga dhowaada, ajar ku yeelataa niyada lagu sameeyey. Inama alacmaalu binniyaat. Wuxuu yidhi wa innamaa likulli imri'in, ruux kastaaba wuxuu leeyahay waxa uu sameeyey oo ficilka ah, ficilka uu la yimid wuxuu ku leeyahay maa nawaa, wuxuu ka niyeystay. Haddii ay ahayd dadkaasoo iskoomaa iska soon, haddii ay tahay, haddii yaan laguga ceebinin weynoo soon la'aan yaan lagu dhehine iska soon ay tahay, haddii aabba iyo awowaha soomi jiree iska soon ay tahay, iyo haddii waajib Allah ku saaray gudo oo ajar ku hel ay tahay, waa kala nooc. Idan ruux waliba wuxuu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeystay. Cibaado waliba ayaa sidaas niyada ugu baahan. Ramadaanse niyadiisa ama soomka niyadiisa, maalintii waa la soomaay, habeenkii ayaa la niyeystaa. In habeenka la niyoodana waajib wey.
Ahlulcilmi si ay u badan yihiinna habeen kasta waa in la niyoodaa in berri la soomayo. Berri inaad soomaysid soonkii sanadkan bishii Ramadaan waajibka ah aad soomaysid inaad laabta ku xirtid wey, adigoo sidaa niyeysanoo laabta ku hayaa waaga kuu bariyaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: man lam yujmic, ruuxaan goosan wey oonan go'aamin. Riwaayad kalena waxaa weeye man lam yubayit, ruuxaan ku baryin asiyaama, ruuxaan soon ku baryin qabla alfajri, waaga hortii, falaa siyaama lahu. Intuusan waaga dhalan, ila waa hadduu dhasho maalin wey, intuusan waagaas wixii ka horeeyana waa habeen, wixii ka dambeeyana waa maalin, waa wada naqaanay. Idan ruuxii aan fajarkaa hortiis, waaga hortii aanan niyada ku baryin ama aanan go'aansan, wuxuu yidhi falaa siyaama lahu, soon ma laha. Walow cunto iyo cabitaanba ha iska daayo, wixii muftiraadka ahaayoo soonka fasahaadinayo dhanba ha daayo, wax soon ahoo u guntamayo ama u xirmaayo cibaadahan ugu ansaxay ma jiraan, waa lagu leeyahay maalinteedaas. Riwaayad kale oo Daari Qutni warinaya iyadana saxiix lagu sheegay waxay ahayd: laa siyaama liman lam yafridhu min alleyl, soon uma jiro ruuxii aan habeenkii waajibsan. Macnaa ruuxaan habeenkii waajibnimadiisa aanan goosan inuu berri soomaayo waajib u soomayo aanan goosan, berri wax ka ansaxay ma jiraan. Waa soonka faradka ah, soonka Ramadaan iyo kuwa lamidka ahoo nadarki iyo kuwa. Laakiin soomka hadduu sunno yahay, ruuxa xataa waa markuu baryo waa iska niyoon karaya. Fuqahada siday u badan yihiin waa gelinka hore oo dhan, waa hadduusan wax cunin wax cabin, siduu xali ku seexday hadduu yahay gelin hore waa iska niyeysan karaya, waanu ansaxaya haddii uun wax cunitaan uun jirin ama cabitaan, ama haddii wixii furinaya, wixii soonka furaya haddaynan jirin, saacaddaas waa iska niyoon karaya, waana u jiraya, waa u ansaxi. Laakiin soomka waajibka ah, waajib waxaa ah in habeenkii qofka uu niyada la yimaado. Sharti maha inuu wax akhriyo, nawaytu sooma gadin an adaa'i fard. War waxaas waxaad laabta ka niyoon laheed weeye, inaad tiraahdo waxaan niyeystay soonka berri anoo waajib gudanayo, ilaa aad ka tiraahdo lilaahi tacaala, wax kuwa waajibiye ma jiraan. Waxaa laguga waajibiyey niyada laabtaada laga niyooda, afka lagama niyoodo. Marar badan wixii kitaabka ku qornaa waxaad mooddaa in aanan fahmin waxaan kitaabka ku qoran wuxuuna dhahayo, maadaama waxayn luqadeenna ahayn. Maalan kutubahan fiqiga ah aan ka soo qaato Manhaaj, wuxuu ku leeyahay waa inuu niyoodaa an yanwiya berri inuu soomaayo, inuu niyoodaabuu ku dhehihayaa, maana inuu akhriyo kuma dhehihayo. Marka waa inaan fahamno waxa nala dhahayo. Waa inuu niyoodaa inuu berri soomaayo, soonka uu soomaayana uunan qallo ahayn, oonan sunno ahayn, oo waajib haddaa la joogo yahay, dar allana uu u soomayo, intaasuu laabta ku xiraya, afka inuu kaga dhadhawaaqo ma loo baahna. Nacam, intaasi waa niyada. Cibaado kastoo la sameeyaana waxay leedahay arkaan, siduu islaamka arkaan u leeyahay oo iimaamka arkaan u leeyahay, ayay cibaadooyinkana u leeyihiin arkaan. Salaadda arkaanay leedahay, sakada arkaanay leedahay, cibaado kastaaba waxay leedahay arkaan, tiirar, tiirar oo haddii aanan lala imaan ama laga tagayo aynan ka baankici karayn oo aynaan cibaadada ansaxi karayn. Nacam, Culamada waxay ku soo koobaan soomka arkaantiis laba keliya, laba arrimood ay ku soo koobaan, laakiin in badanaa soo hoosgelaysa. Wakhtigeenna oo kooban awgii arkaantaasi waxaa weeye tafsiil uma dhex gelayno ama faahfaahin. Tiirka koowaad waxaa weeye anniya. Horaan u soo sheegnay in niya lala yimaado, oy niyadana habeen kasta ahaato in berri la soomayo. Niyada in lala yimaado way ilay niyo la'aanteed inaan wax ansaxaynin, xadiidkeedii baan soo marnay, inama alacmaalu binniyaatiha. Tiirka koowaad waa ka. Haddaan tiirkaa lahaynin, guri istaagayo oo la yidhaahdo soomka la yidhahdo ku istaagayo ma jiro. Intaasaa looga baxay. Waxaa noo xiriiri lahaan doonta in sha Allahu tacaala waxa la yidhaahdo ikhlaas, laakiin hadda ka hadli mayno. Tiirka labaad oo uu soomka leeyahay waa alimsaaku can almuftiraati, ka afhaysi way wax alla wixii soonkaa fasahaadinayo, cunno iyo cabitaan iyo isu tegitaan ay ka mid yihiin. Intaa uu ka reebtooma wey min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashamsi, muddadaa intaa la eg, intaa inuu ka joogaa weeye, wax cabitaan uunan ka dhowaanin, cunitaan uunan ka dhowaanin, ahal araggiisa uunan u dhowaanin, xataa wax alla wixii sababi karaya sidii baashaalka oo dhan ayaa soo hoosgelaya. Nacam, Allah wuxuuna leeyahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, min alfajri, ilaa ay labadaa kala caddaadaan, mugdiga habeenkii oo sii baxayo iyo iftiinka subaxdii oo soo galayo, umamawgii sidaas isugu dhex jiro saa u kala siibmayo, oo fajirka ah ilaa idinkala caddaadaan cuna oo caba. Allah wuxuu ku tilmaamay mugdiga habeenoo sii baxayo iyo iftiinkii maalinimo soo galayo laba liilanood oo midkood cad yahay midkoodna madow yahay. Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu, liilanka cad wey oo iftiinkii subaxii oo soo dhex jeexaya mugdiga habeenkii. Midka kale oo madowna waa mugdigii habeenkii oo waddooyimo ka furmeeno oo iftiinkii maalinkii jidada ka furay oo sii baxayo ilaa idinkala soocmaan. Rabbi wuxuuna leeyahay cuna oo cabba, walwal-la'aan ku cuna oo ku cabba. Haddaad heerkaa ka dhaaftaanna, humma atimu asiyaama ila alleyl, soonka kaamila ilaad habeenka gaartaan oo gabalkii uu ka dhaco. Labadaas tiirood ayuu soonka leeyahay oo ay tahay mar waliba inay taagnaadaan oo la ilaaliyo: anniya iyo alimsaaku can jamiici almuftiraat, wax alla wixii oo soonkii fasahaadinayo furayo laga joogo min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi. Marka wakhtiga ayaad mooddaa inuu iciriiray. In sha Allahu tacaala maanta intaa ayaan ku koobaynaa. Haddii inoo suura gasho insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa bal maalinba inaan qodob laba aan qaadanno in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.